Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaa idila share gareeyo strawberry cream oo bacdal iftaar aa isku qaboojinaysid, oo maasha Allah ee aadna u macaan, aadna looga helayo qofkaas siisid, maasha Allah, oo ku fiican xilliga Ramadaanka especially. Creamkan maxaa ka sameyneynaa? Wax yar le waaye, saddex shay u baahan tahay: sokora u baahan tahay oo shiidan iyo sokor caadi, double cream a u baahan tahay ama whipping cream ka heli kartid. Waxaa u baahanahnay strawberry a u baahan tahay. Qiyaasta intaas sameynaysid, ani hadda 2 koob a sameynaa, intaas xoogaa iga soo harayo. Whipping creamkan halkaas xabo saddex bakeeriyo ku sameynaa, laakiin ani hadda wax yara ka dhiman. So maxaa hagaajinaa? 2 bakeeriya hagaajinaa. Icing sugar waaye kaas, anaa guriga ku hagaajiyey. Hadda icing sugar waa ku sameysan kartaa ama waa shiidan kartaa sokorta. Sokortaas kale waxaa ku karineynaa strawberryga karineynaa qeyb, qeybna waxa waaye sharaxaada ka dhigaynaa. So waxaa rabaa strawberryga inaa dhaqo, kabacdina aa bilaabno shaqadiisa. Waa soo dhaqayaa. Marka strawberryga waa soo dhaqay, maxaa ku suubinaa? Asagana waa jajaraa. Then markaa jajaro waa arkeynaa, kabacdi waxaa ku suubineyno. So strawberryga, strawberry oo waxa waaye biseel gaduud ah. Strawberryga biseelka fiican markaa creamkan suubinaysid ama ice cream de waxaa jeceshahay, like afkaa ka jajaraa. Kabacdi afka markaa ka jajarana, maxaa la dhahaye, intaa digsiga ku isticmaaleyna soo jajara iyo inta kaleeto. Marka maxaa rabaa, waa soo jajaray, videoga coda karsaara karaal noqda. Waa soo jajaray. Marka haddana maxaa rabaa inaa sii jajaro oo si yaryar aa u jajaro, cause qaarna waa karina, qaarna waxa waaye sharaxaad. Marka waa jajarayaa. Maxaa u jajarayaa? Like cubes, afar afar cubes aa ka dhigayaa. Adii laba cube waa ka dhigi kartaa, saa jecesha u jajaran kartaa. So si yar haddaa u jartid, dhaqso kuu bislaanaa, time kaa qaadanayo, like 5-3 minute uu kuugu diyaar noqonaa. So waa kaasaa, intaas intaas waa soo jajaray, waa karineynaa. Si waaweyn aa usoo jajaray, kaasna maxaa usoo jajaray si oo yariis oo small pieces ah. So marka waa karineynaa. Maxaa aadaynaa dhinaca dabka, dabka shidanaya, kadibna digsiga diyaar u yahay. Marka waxaa suubineynaa oo ku shubeynaa dabka ku shubanaa. Marka digsiga dabka waa shitay, marka ku shubaya strawberryga, and like 3 to 5 minute uu kaa qaadanaa, saa idin sheegay. Waqti badan ma qaadanayo, wax yar oo uu ku bislaana. So maxaa sameyneynaa? 2 qaado sokora ku daraa. Sokor caadi waaye tan, sokor shiidan ma ahan. Muxuu kuu siinaa? Tasty uu kuu siinaa, macaan uu noqonaa, biseelkana uu kaa caawina, dhaqso kuu bislaana. So macmacaana hagaajinayna. So waxaa waaye laazim inaa isticmaalo sokor, inaa isticmaashid waaye. Waa ka badsan kartaa haddaa macaanka jeceshahay, but 2 qaado enough ay ku tahay. Strawberryga asaaba macaan ah oo wax yar dhanaan ku jiro. So bahashaasaa ku mash gareynaa. Haddaa jeceshahay gacanta, I mean qaadada ku jajabin kartaa, but ani hadda kaasaa easy, waa ku mash gareynaa, xoogna ma u jajabinayo. Waa ujeedin strawberryga kistoo waxaa ka taagan khaleel, yacni smooth zaaid ee ma ka dhigayay. Hadhow muxuu kusoo baxaa? Maasha Allah, aada u macaanaana markii oo lagu dhex daro whipping creamka. So waa kasoo dejiyay hadda, strawberrygani biseel waaye. Waa kasaa, meel gees iska dhigaa. Marka fridgeka rabaa inaan ku xareeyo, waa qaboojina. Haddana maxaa gudagalaynaa? Whipping creamka hagaajinaynaa. Whipping creamka isticmaalayo maxaa waaye? Double cream. Double cream aada u macaan yahay. Hadda wax yara ka maqan. Markuu full yahay laba bakeeriya, saddex bakeeriya ku qaada. Hadda laakiin laba bakeeriya ku isticmaala, cause.
Maxaa rabaa intaas labadaas bakeeri in hadda ku suubiyo. Marka maxaa ku darsanayaa? Sokorta shiidan oo ku darsanaa, 2 qaado sokorta shiidan. Macaanka zaaid ma uga badinayay. Adi macaanka haddaa jecesha waa ka badin kartaa. Intaan macaankiisa enough waaye, saasuuba aada u macaan yahay. So haddaa extra macaan rabtid waa ku darsan kartaa. Haddana waa whip gareyneynaa double creamka. Marka mango, strawberry, wax walba aa ku sameynaysid asaa ku fiican, like whipping creamka budada ah kana uga fiican marka aa ku sameynaysid fruitka. Maxaa la dhahay, taste macaan badan u siina. So waa whipping gareyna, waa whipping gareyna. Markaa whip gareeyo, so waxa waaye ilaa uu thick noqdo, uu adeeg ka noqdo, waa soo qasaa. Waa ujeediin, wuu soo adkaanayaa, si fiican inuu adkaadaa rabaa. Waa kaasaa, hadda diyaar waaye. Wuu iisoo adkaaday, wuu ii dhagay odoo like uu zaa-id adeeg u noqonin. Fridgeka rabaa inaa sii geliyo. Then haddana maxaa diyaarsanaynaa? Alaabteena inaa isku dhex darno. So strawberryga qabo waaye, strawberrygii oo jajarnaana diyaar waaye. Marka maxaa haystaa? Paperdaas haystaa oo pumpkinka ah oo wax lagu sharaxo. Hadda adi haysanin xaashidaas, waa isticmaali kartaa, like qaadada waa isticmaali kartaa. Marka qaadada idinku tusaa, easy waaye qaadada ama xaashidan saa jeceshahay. Marka hadday ku yaalin wax dhib ma jiro. So wax yaraa ku shubay because maxaa rabaa gacanta inaa idinku tuso inta kale. Marka waxaa soo qaadana bakeeriga aa ku sharxi lahaa oo ku diyaarin lahaa creamka. Maxaa ku horumarinaa? Markaan creamka ku horumarinaya, strawberryga waa ku horumarsan kartaa. So hadda creamka ku horumarina.
Marka sidaas
So asxaabta, karaal noqda, videoga iyo kala go-ay wax yar. Waa kaasa, waa soo diyaari. Aada u qurxan yahay, aaduuna u macaan yahay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. So two steps aa ka dhigay, adi three, four, five step intaa rabtida ka dhigi karta. Aada u mahadsantihiin, asxaabta. Assalaamu calaykum.